Xoolaha mudday leeyihin, abaartaa na joojisay. Kol hadday abaartuyna joojisay, sida lo'da iyo geelana maaha xoolaha yaryari, degmo waliba iskeed ay deyl ay ku qabato, ku ilaashato oy kaga mamnuuco degmada ku samaysanaysa. Marka waxaa la rabaa reer Maxamed Moogow inay xoolaha imakaba wacyiga sii bilowdaan. Mar dambe cidi kordhin mayso. Abaartaa markan inoo keentay inu hal mar dib u dhigno. Dhibicda roobku markay saa inoo qabato, maalintii loo qabtay maalina lagu dari maayo, saacadna lagu dari maayo. Qof walowba xoolahaaga usii meel samayso. Dadkana waxaa laga rabaa carruurta in wacyiga la bilaabo oo wax loo sheego oo dhirta la jeclaysiiyo. Waayo annagu ma rabno geed dabeetana marka dambe qiimo inagu jooga leban bir lagu ilaaliyo, waxaa lama rabo. Waxaa la doonayaa maalin qura intay degmadu soo baxdo inuu qof walba geedkiisa gurigiisa hortiisa ku beero, degmaduna ay shanta wado iyagoo bilaalaamiya laymarkii dhirta dhigto, xadhigga u xidho, hogagii qodo, dhirtii ku rido. Markaa insha Allahu tacaala halabuurka quruxda dhirta keenaysana guddoomiyaha laga rabaa. Wado walba nooc dhira isagaa laga rabaa inuu u dooro. Dabeetana sakad kastaaba dhirtaa laynkaa lagu beeray ayaa la rabaa inay markaanay biyahayn inay ku hirsiistaan baa la rabaa si geedku ugu baxo insha Allahu tacaala.
Muwaadin, haddii aad tahay muwaadin ku nool caasimadda Hargeysa, islamarkaana xoolaha adhiga ah ku dhex haysta gudaha caasimadda, fadlan waxaannu ku ogeysiinaynaa in ay soo dhowdahay muddadii loo qabtay in gebi ahaanba lagaga saaro caasimadda adhiga ku nool, si loo helo caasimad cagaaran, qurux badan, sidoo kale lagu beeran karo dhirta noocyadeeda kala duwan. Waa in aad u hoggaansanaato ogeysiiskan kama dambaysta ah, islamarkaana aad kala baxdo adhiga gudaha caasimadda. Muwaadin, wakhtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay in adhiga lagaga saaro caasimadda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha afaraad 2022. Waa markii labaad oo muddo kordhin gaadhaysa 4 bilood iyo 15 cisho loo sameeyo go'aanka lagaga saarayo caasimadda dhammaan xoolaha adhiga ah ee ku dhex nool, sababta oo ah waxa aannu tixgelin iyo mudnaan siinay codsigii nooga yimi hooyooyinka ku nool caasimadda ee adhiga ku dhex dhaqda gudaha caasimadda, kuwaas oo naga codsaday in dib looga dhigo mar labaad muddadii aannu hore ugu qabannay oo ahayd in adhiga caasimadda laga saaro 17-kii bishii 12aad 2021-kii, oo wakhti xaadirkan lasoo dhaafay. Joogitaanka adhiga ee gudaha caasimadda waxay dhibaato ku hayaan meheradaha, guryaha, goobaha ay dhirtu ku beeran tahay, suuqyada caasimadda iyo meelo kale oo badan. Sidaa daraaddeed, muwaadin, waxaannu kaa codsanaynaa in xoolahaaga aad kala baxdo caasimadda ka hor inta aan la gaadhin wakhtigii loo qabtay.